Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi, oo maanta ka qayb gala dhagax dhigga bangi laga dhisayo madaarka Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inay tahay 32 sano kadib markii ugu horreysay bangi laga dhagax dhigo ama laga dhiso madaarka Hargeysa.
Runtii codsigaygii ahaa inaannu halkan dhul uga baahannahay si loo ballaariyo adeega baanka dhexe uu qabto madaarka iyo dhammaan deegaanka ku xeeranba, oo runtii dhul aada u ballaadhan oo qiimo leh ay halkan naga siiyeen xayndaabka airportka. Laantaasi runtii waxaa farxad inoo ah inay tahay laantii ugu horreysay ee 32-kaa sano Hargeysa ku soo korodhee baanka dhexe yeesho. Laamaha baanka dhexe ee Hargeysa dhexdeeda caasimadda waa kuwii baanku hore u lahaan jiray, oo laga yaabo qaarkood inay 60 sano yihiin, kuwa kalena 50 sano. Markaa laantii ugu horreysay ee ku soo biirta intii jamhuuriyaddeenna ay jirtay ayay laantani noqonaysaa. Markaa nasiib ayay runtii xaafadda Masallaha iyo airportkuba ay u heleen inay iyagu noqdaan kuwii ugu horreeyey, iyadoo qorshaha ay ka mid tahay, maadaama caasimaddii ballaadhatay, adeegyadii baanka dhexe uu bulshada u fidinayey iyo hay-adaha kala duwan ee dowladdana ay ballaadheen, in afarta koonaba baanku uu ku yeesho laamo. Codsigaasoonu hore ugu soo gudbinay dowladda hoose. Markaa runtii waan uga mahadnaqayaa maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo maamulka guud iyo shaqaalaha airport.